24-kii bishan Juun waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana, shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah, aan idhahdo socod dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka, oo maxaan ku rahdaa dowlado badan ay ka soo wada qayb galeen, ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Maraykanka. Shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Africa, maxaan ku rahdaa, waddamada Africa ay isku xil saaraan sidii security-ga, nabadgelyada waddamadooda ay iskaga saari lahaayeen, iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo ma taqaannaa xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen. Shirkaasi runtii ciidankeenna si gaara buu muhiimad ugu lahaa. Waa mare waxaa aada iyo aada looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka uu qabtay, oo aada iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ka qayb gala ee ciidankeenna taakuleeya, oo dhammaantood ay ka hadleen. Aad iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeenna uu wado, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirna aad baa loo ammaanay. Runaantii raalli baa laga noqday, waxayna noqotay mithaal in laga dhigto waddamada problemyada haysto sideenoo kale ah oo dhibta nooca aan ku jirno oo kale ku jiro, sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo inaan mithaal u noqonnay bay markhaati ka noqotay. Aad iyo aad baana nala kugu ammaanay. Waxaa la yidhi saasoo kalea la rabaa, kuwa kalena waxaa lagu booriyey inay ku daydaan. Shirkaas intuu socday waxaan chance u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhigayga ah, taliyaasha ciidamada ah, maxaan ku rahda, taliyaha ciidamada dhulka ah, inaan la qaybsado fikradeeda, isdhaafsano fikradooda, aan wada xaajoonno, aan wada la hadalno, aan isdhaafsano fikrad, khibrad iyo waayo aragnimo, sidii ma taqaannaa qolo walba fikradda ay hayso ma taqaannaa isku dhaafsan lahayd, la isku weydaarsan lahayd. Waxaa kaloo si gaara aan ula hadlay on time dheer ka wada hadalnay dowladda Maraykanka ciidamadeeda sponsor gareeya iyagu, gobolada Africom iyo USARAF kuwa la yidhaahdo, oo khaasaan ciidanka dhulka taakulay, labadaas qolo oo ayagana aan u jeediyey fikradaha ciidankeenna iyo qaabka aan rabno inaan ku gudano waajibaadkeyga iyo qaabka aan rabno ayagu inay noo taakuleeyaan, oo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha aan isleenahay waa baahi gaar aad u qabtaan sidii nala kaga taakulayn lahaa. Waxaana aada iyo aad amaan ugu soo jeedinayaa khaas ahaan dowladda Maraykanka runtii sida quruxda badan ama ammaanta mudan oo ay ficiladii iyo wixii aan samaynay ay ugu turjumeen, ayna ugu sheegeen adduun weynaha dowladda Soomaaliya siday waajibkeeda uga soo baxayso iyo gaar ahaan ciidankeeda sida ugu soo mataqaana u gudanaya waajibaadkiisii oo miithaalna lakaga dhigay. Aad baan mahad ugu celinayaa Maraykanka. Waxaan aaminsanahay mahaddaas laiskama kaayasiinay, waa la muuqanay, waa u qalanay. Ciidanka iyagana ammaan buu ka keenay howlgalladii, abaabulkii iyo isku xirkii iyo tirakoobkii iyo howlihii badnaa ee dowladdu qabatay ee ciidanka lagu sameeyey, oo badankooda miithaal noqday sida loogu baahan yahay in laiskugu xiro oo ciidanku waajibaadkiisu guto. Waxaan si gaara waqti badan ugu wada hadalnay, maxaan ku rahdaa, ciidamada Maraykanka, ninka u qaabilsan khaasaan ciidanka dhulka, taliskiisa, taliska asaga iyo taliskiisaba, General Cooper. Aad bu waxaan mataqaana uga wada hadalnay Danab iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidii awooddeeda kor loogu qaadi lahaa, ama ha noqoto awoodda, maxaan ku rahaa, powerka ama fire power waxa la yidhahdo, dabkeeda ha noqoto, ama mobilitygeeda ha noqoto, ama communicationkeeda ha noqote. Waxaan u soo jeediyey qodobo badan oo aanu leeyahay anugu aan lahaa way u baahan tahay Danab in la marsiiyo, kor loogu qaado si awooddeeda ay ma taqaannaa loo xoojiyo. Aad iyo aad bayna ila qaateen, waxayna aad iyo aad igu ballan qaadeen in ay ka dhabaynayaan ayna siinayaan awooddaas ciidankeennu uu u baahan yahay, khaasaan ciidanka Danab. Waxaa kaloo iyadana aad looga wada hadlay sidii ciidamada operationka markaas aan ku jirin ee la rabo inay meeshii operation laga sameeyey ay la wareegaan xilkaas, sidii ayagana loo qalabayn lahaa oo wax alle waxay u baahan yihiin loo siin lahaa, khaas ahaan siday ma taqaannaa meesha markii operationka ciidamadii operationka fuli ay ka tagaan ee ayagu ay ku haraan, qaabka ay isku daafici lahaayeen, qaabkay u taakulayn lahaayeen ciidanka iyo qaabkii ay wada shaqayn ula yeeli lahaayeen local booliiska la rabo inay hadhowti marka dambe ay gacanta ku dhigto. Ayagana aad baan iskula garanay, wax weyn bay u dareensanay, waana qaabka ugu weyn ee aan isleenahay waxqabadka iyo hawsha hadda socota wax weyn baa laga qaban karaa. Marka taasna waa isla garanay. Waxaan aad iyo aad iyadana sidoo kale ula xiriirnay Waddankii host nationka Botswana oo maxaan ku raha madaxdoodii iyo iyaguba nala qaatay, ka mid ahaa ciidamadii ka qayb galay, maxaan ku rahdaa, 73-ka, 74-ka waddamadii dalkan ciidamada keenay ka mid ahaayeen. Waxaa la kulmay saraakiil waagaas timid Soomaaliya oo Soomaaliya timid. Ayagana waxaan ka codsannay, iskuulaad aada u fiican bay qabaan, tababaradaas ayaguna inay naga taakulayaan wixii mataqaanaa naloo tababari karo dhinaca tababarka ay naga taakulayan. Iyagana aad iyo aad baan isku afgaranay, aad iyo aad bay raalli uga noqdeen, diyaar baynu ahaayeen inay mataqaana wixii tababar ee annaga aan isleenahay waad uga baahantiin ayna siiyaan. Waxaan isleeyahay marka rabaa in ciidanka xoogga dalka kula dardaarmo, yacni ammaantu ma iska timaado. In lagu ammaano oo hadda mataqaana aad tira waa la ammaaneye waa fariisanayaana wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay ammaanta iyo magaca iyo bannaanka aan ka muujinay keliya kuma filna, ficil bay u baahan tahay. Inaan ficilkayga ka dhamanay u baahan tahay, waajibaadkayga inaan gudanay u baahan tahay, isxilqaan gaar ah oo aad iyo aad kii hore ka badan bay u baahan yihiin. Maxaa yeeley shalay haddii meel lagu ammaanay, berri inaad meesha hoos ugu dhacdo adigana ceeb bay kuu tahay, dalkana ceeb bay u noqonaysaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidankeenna iyo waajibaadka saraakiisheenna, waajibkooda dad gutay inay. Waxaan kusii boorinaya inay kor usii qaadaan oo sii kordhiyaan si aan mataqaanaa dhibaatadan ummadda Soomaaliya haysata aan uga dulqaadno. Waajib bay nugu tahay inaan fulino. Waxaan idinku dheerinayaan, aad iyo aad idinkugu dhiirigelinaya, qof walbo idinkama inuu isxilqaan dheeriya sameeyo sida aan iskaga ummadda Soomaaliyeed uga qaadno culaabta iyo dhibta hortaagan oo diidsan horumar iyo nabad in ummaddaani gaarto.